Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ay ugu horeeyaan saxaafadda iyo mas-uuliyiinta qaranka meel ay joogaanba. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo qodobo yaroo kookooban. Muddo dheer baynu ku soo jiray arrintii doorashooyinka iyo dhaqaajinteedii. Waxaan doonayaa ugu horreyn inaan hambalyo u diro guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta dhaqaajiyey hawshii ugu horreysay ee aynu ka bilaabi lahayn doorashooyinka, taasoo ah inay maanta u kala ambabaxeen labadii degmo ee ugu horreeyey ee tijaabada laga qaadi lahaa sistamkii doorashooyinka, oo ah degmada Oodweyne oo tiimkii maanta u baxeen iyo degmada Balligubadle oo ay berri baxi doonaan tiimkeedu, taasoo guddiga doorashooyinku ay tijaabadii ugu horreysay ku qaadi doonto. Aad baan ugu hambalyeynaynaa inay dhaqaajiyeen shaqadii guddiga doorashooyinka ee muddada dheer inagu qaadatay inaynu sugno muran iyo isqabqabsi kadib. Waxaan u hambalyeynayaa xisbiyada qaranka, guddoomiyeyaashooda, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan cid kasta oo heshiisyadii doorashooyinka ka soo qayb qaadatay, guddiyadii xisbiyada ee wadahadallada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo, maadaama maalinta Arbacada oo tijaabadaasu dhacayso labada degme ugu horreeyey aynu ka qaadayno, ha loo diyaar garoobo doorashadii oo insha Allahu tacaala dhici doonta bisha May ee 2011-ka sidii heshiisku ahaa, 2021-ka sidii heshiiska xisbiyada uu ahaa. Arrintaas waa guushii ugu horreysay ee aynu dhaqaajinay maanta ee aynu ka gaadhnay arrintii doorashada. Waxaan kale oo soo dhoweyneynaa, haddaanu nahay xisbiga UCID, laalidii qodobkii inagu taagnaa ee ay maxkamaddu laashay ee ahaa qodobkii ahaa mar qura ee ku jiray xeerkii doorashooyinka 2001. Laalidaasu waxay fududaysay inaynu dhaqaajinno howlihii inagu taagnaa ee doorashooyinka, taasoo ay oggolaatay maxkamaddu in lagu galo nidaamkii ahaa lixdii degmo ee lixdankii uu Ingiriisku inaga tegay xornimada markaynu qaadanay ahayn, wixii ay baarlamaanka ku lahaayeen oo lagu dhuftay 2.5. Nidaamka in lagu galo doorashada oo qodobkaas ah oo aynu sidaa ku gallo baarlamaanka soo socdana ku yeelanno. Intaa wixii ka dambeeyana sansarkii iyo tirakoobkii ummadda reer Somaliland oo dan u ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, aan gobol qura dan u ahayn, aaminsannahay baalansiga iyo isu miisaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay in sansar la sameeyo, la tirakoobo, lagu baysgareeyo hadday tahay developmentka iyo horumarka ummadda iyo gobollada, iyo hadday tahay doorashooyinka iyo xildhibaanada, ama degaan ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaane. Marka tirakoobkaa la helo ay noqonayso arrin cadaalada oo gobol waliba uu xaqiisa ka helo. Taana waanu hambalyeynaynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, maadaama maanta aynu 82 xildhibaan oo baarlamaanana dooranayno, wax dhowr boqol ku dhow oo golaha deegaanka, xildhibaanadii golahanka deegaankana dooranayno, in badan waxaynu ka cabanaa nidaamka doorasho ee aynu gallo iyo ciddaynu soo saarno. Waxaynu ka cabanaa doorashooyinka inaynu
In yar baynu sugaynaa inta dhammaan.
Raalli ahaada, anaa idinka raagay, anaa idinka dib dhacay, raalli ahaada.